Waxaa maanta soo gaadhay gagada diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden wafdi uu hogaaminaya ambasadoorka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, mudane ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, kaasoo ay ku wehelinayaan socdaalkiisa la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Aadan. Wafdiga uu hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si dhiiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, ambasador Sakariya Xasan Wacays, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden iyo weliba laamihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta loo sameeyey ambasadoorka iyo wafdigiisa ka qayb qaatay oo ka dhex muuqday guddoomiyaasha dalladda jaaliyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Waxaana halkaasi kelmad soo dhoweyna ka yidhi ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka Sweden.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqataan ood noogu timaadaan booqasho rasmiya dalkan Sweden, wafdi uu hogaaminayo ambasador Baashe. Markaa dhammaantiin waxaa la soo dhowaadaa insha Allah. Muddada aad dalka ku joogtaana waxaynu isweydaarsantanaa wixii xog ah. Runaantii waxaa kelmadda aan leeyahay ku soo dhowaada dalka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Finland.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu goobtan tan Arlanda Airport ku soo dhaweyno wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo ambasadorka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee mudane Baashe Caawil Xaaji Cumar. Waxaanu leenahay Baashe iyo wafdigiisaba gacmo furan kusoo dhowaada. Hadal iyo howliba waa inoo dambaysaa, kelmadaheennu kolley soo dhoweyn bay noqon doonaaye. Welcome baanu leenahay, kusoo dhowaada waddamada waqooyiga Yurub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin. Waxaa farxad noo ah maanta, sharaf noo ah haddaanu nahay Scandinavian, waanu dhan nahay madaxdii wafdigaa uu hogaaminayey ambasador Baashe Cawil, ambasadorka Somaliland fadhiya United Arab Imaaraat. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waa loo dhan yahay jaaliyadihii dalka, dalalka Scandinavianka, xisbiyadii dhammaan waa loo dhan yahay. Kolley wararka xagga dambe aynu kala qaadan doonaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Baashe iyo wafdiga uu hogaaminayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamo noo ah inuu maanta lagu soo booqday dalka Sweden, magaalada Stockholm, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Safiir Baashe Cawil, iyo wafdiga la socda ee uu ka mid yahay la taliya madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Cali Gaas iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub. Aad iyo aad bay farxad noo tahay. Iminka waa soo dhaweynuun, wixii dambe waynu isu imanaynaa, de waynu sheekaysanaa. Ku soo dhawaada Sweden.
Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa isaguna ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga ee halkan iyaguna nala jooga. Waxaan marka hore mahad gaara siinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay iyo wafdiga ballaaran ee isugu jira rag iyo dumar, sida wacan ee diiran noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa safiirka, madaxda xisbiga, madaxda jaaliyadda, dhalinyarada, rag iyo haween intiina noo timi. Insha Allahu tacaala, si aa u sheegteenna, muddo 2 cishaan joogi doona halkan. Kolley wakhti dambe oonu iswaraysano oo aynu xog kala qaadano aynu heli doonaa. Iminka uun waxaan doonaynaa inaan u mahad celino dadkii sida diiran noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa umahadsantiin baan leenahay.
Soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyey kadib markii martiqaad rasmi uu ka helay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamada waqooyiga qaaradda Yurub. Waxaa noqonaya ambasador Baashe Cawil safiirada farakutiriska ee intii uu xilka hayay ama uu joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta runtii wax badan ka qabtay dalkaasi, kaasoo soo hooya guulo wax ka oola oo ay ka mid ahaayeen mashaariic waxtar u leh guud ahaanba qaranka Somaliland, kaasoo lagu majeertan doono inta uu joogo xafiiskaasi. Waxaana kor u sii kacay intii uu ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar uu joogay dalka Imaaraadka Carabta xidhiirka ay wada leeyihiin Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana muddadii uu joogay uu si rasmiya u hirgeliyey siyaasadda xeesha dheer ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo mashaariico tiro badan oo horle uu ka unkay dalkaasi. Kulamada maalmaha soo socda ayaa ambasadoorku waxa uu kulamo khaasa la qaadan doonaa jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamada waqooyiga qaaradda Yurub iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah dalka Sweden. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar, telefishanka qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden.